Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo musharax Dirir Jaamac Abakor oo kusoo bandhigayay hankiisa musharaxnimo ee golaha deegaanka degmada Caynabo. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba, islamarkaasina ahayd mid si miiqaam sare ah loo soo agaasimay, ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, waxgarad iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha musharax Dirir Jaamac Abakor. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo weliba qaar ka mid ah musharaxiinta sanadkan u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxaana dhammaantoodba halkaasi ay hoosta ka xariiqeen inay taageero mug iyo miisaan bare la garab taagan yihiin musharax Dirir Jaamac Abakor.
Doorta, doorta xildhibaano, maanta doorta. Bulshada daheeyahaa, musuq maasuqiidahaa, danta guud mideeyahaa, hubaal daacad weeye, doorta. Bulshada dehee.
Halkan waxaan ka shaacinaynaa oo ka sheegaynaa caawa yaa xildhibaan ka tirsan gaar ahaan beesha Khayr Yoonis oo gobolka Saraar jooga, halkana caawa fadhiya. Aanaanu ku talagalnay sidii Ilaahay ka dhigaabay noqon doontaa, laakiin inuu ka soo baxo afka iyo adinkaba lagu baadi doono xuquuqda uu halkaa caawa u fadhiyo. Nin walba waanu u sheegaynaa, qaar walba beesha Khayr Yoonis oo degan ilaa iyo Saaxil, maxaan idhaahdaa, gobolka Saraar, gobolka Sanaag, Laascaanood, Burco, intaaba beeshu way degan tahay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu halkaa xildhibaan ka soo baxo, annaga oo halkaa soo xullay.
Waxa aan ka sheegayaa halkan ama ka shaacinayaa xildhibaanka ay soo xuleen beesha Khayr Yoonis ee ka tirsan beesha Cumar Jibriil. Xildhibaanka waxaa weeye Dirir Jaamac Abokor Cali. Dirira waxaanu leenahay, Dirirow, Ilaahay kii dalkaysa iyo dadkiisa iyo diinta anfaca Ilaahay kaa dhigo.
Ninkii musharaxa yimaadaba reer Caynaba, imika dhalinyarada baa imika musharax waxa la dadkii waaweynaa waa la garan waayey, bal dhalinyarada musharaxa haddeen markaa dhalinyarada soo dhaweyno, si fiican wax la qabano.
Anoo ku hadlaya af aqoon-yahanada inta badan iminka dhallinyarada ee degmada Caynabo, caawan caawa saanu dhammaan ogsoonnahay, waxaan u nimi si aanu u shaacino musharaxa Dirir Jaamaca Bokor, annagoo halkan tusaynaa inaanu garab taagannahay, hadday tahay muruq iyo hadday tahay aqoon iyo hadday tahay. Waxaan u rajaynaynaa, ula duceynaynaa inuu ka soo baxo maanta xilkaa uu u sharaxan yahay.
Dirir maanta beesheenoo keliya uma sharaxnay, wuxuu sharaxan yahay gobolka Saraar oo dhan. Markaa waxaan rajaynaynaa, mudane masharax, markaad soo baxdo inay kuu sinaadaan bulshada gobolka Saraar.
Xalfaddan aan ka soo qayb gallay ee aynu ku shaacinayno xildhibaanka golaha deegaanka u taagan, Xildhibaan Dirir Jaamaca Bokor, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Haddaanu dhallinyarada nahay annagu, beeshan golaha deegaanka Dirir baanu wadanaa. Waxaa weeye musharaxiin kale oo daayarna waanu soo wadnaayo golaha wakiilada, haddii Ilaahay ka dhigo iyaguna way iman doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan farayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ardaayada kale kolleyba waa la imanaya. Musharaxiinta ay halkan keeni doonaan ee ay soo sharaxi doonaan inay noqdaan dad aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo dalka iyo dadkaba iyo waxa weeye gobolka iyo degmada wuxu qabtaa.
Dee halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa musharaxa Khayr Yoonisuu wado gobolka Saraar. Musharax bay wadaan, anaguna
Wuxuu la yimi hami waxa weeyaan sarreeya, waxa weeyaan waan uga mahad celinaynaa hamigaa waxa weeyaan musharaxnimo ee waxa weeyaan uu soo bandhigay ayuun baanu ku taageeraynaa, ku garab taagannahay.
Kolley waa munaasabad bilan. Nin oday oo aanu aqoon isu leenahayna uu ku shaacinayo murashaxnimadiisa.
Xafladdan haddaan isugu nimi in caawa shaacinayno musharax Dirir Jaamac Bokor, waxaanu ku shaacinaynaa Musharaxa waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa.
Xafladdan waa xaflad shaacina waanu ku shaacinayno xildhibaan Dirir Jaamaca Bokor oo ka tartamaya degmada Caynabo amba gobolka Saraar.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaanu u mahad celinaynaa runtii musharaxa xildhibaannimada golaha deegaanka Dirir, oo runtii ah nin dhallinyaro ah, firfircoon intaanu ka naqaano, howlkara, aqoon-yahana u qalma halkaa iyo meel ka sarraysaba in la geeyo. Anigoo ku hadlaya afka musharaxiinta ahna dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka, waa soo dhoweynaynaa, waa ku taageersannahay. Dhallinyaradii loo baahnaa weeyaan. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Intaa waxaan ku darayaa, kolley musharaxiintu waa laba qaybood oo qaybna waa qaybuun istiikarta uun soo dhejistay iyo warqadda, qaybna waa qayb sidan Dirir oo kale reerkuu dhammaystiran yahay. Waxaan dareemayaa reerkii Khayr Yoonis inuu haddeer halkan majoritigiisi joogo. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Waxaan u malanayaa Dirir de markaan arkay dadka halkan fadhiya, waxaan u malanayaa Dirir dhaartuun baa u hadhay. Waxaan kaloo u sheegayaa waxa weeye dadweynaha, waxa weeye ama Dirir ha doortaan ama waxa weeye xildhibaano kaleba ha doortaan, dadweynaha degmada Caynabo waynu soo aragnay odayaal waxa weeye aynu iska geynay oo aynu adeer waxa weeye intaynagu idhaahdeen aynu gacanta intayna qabteen, waxa weeye codkii aynu ugu ridnay oo waxa weeye say u fadhiyeen ama 15 sano ha noqoto ama 10 sano ha noqotee, waxa weeye uu wakhtigii kaga dhammaaday say iyagu isu eegayeen. Waxa weeye maanta waxaynu haysanaa jaanis aynu ku badbaadinno degmada, jaanis aynu ku badbaadinno horumarkeenna, jaanis aynu ku badbaadinno inaynu dadka la jaan qaadno.
Ugu dambeyntiina musharax Dirir Jaamac Abokor oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qorshaysan inuu ka qabto baahiyaadka asaasiga ah haddii loo doorto xilka xildhibaannimada golaha deegaanka degmada Caynabo.
Waxaan horta marka hore halkan ka caddaynayaa inaan u taaganahay maanto ay tahay bishu 6dii bishii Februari 2021-ka, sida odayaasha horeba ay caddeeyeen, inaan u taaganahay xildhibaan ka tirsan golaha degaanka degmada Caynabo, iyadoo hore warkaygaba loo hayey. Waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh. Xildhibaanada kale ee u taagan iminka ee saaxiibadaya aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa iyagana. Waxaanaan leeyahay sidaa ay igu listeen ayaan idinku hambayn doonaa. Haraba loo sheegay, aqoon-yahan kuu sheegay, khaasatan qoys waa la wada yahay, xildhibaanadu qoys way iska soo sharaxaan, laakiin waxaan caddaynayaa inaan gobolka Saraar oo dhan aan isu soo taagay, codna aan ka wada rabo. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ay soo sharafteen, munaasibaddana aa u soo camirteen. Wuxuu yidhi ninkii jiray odayga, wuxuu yidhi odayga si wacan loo aas waa se haddii uu axanku raacaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa horta si wacan ii soo sharaftee waa si uu socod ku raacaa dee. Intaasu wayga kaftan. Waar cid kasta oo halkan ka soo qayb gashay aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Insha Allah biidni illaahi kariim, haddii uu Eebba igu guuleeyo, waxa aan ballan qaadi doonaa oo aan kow ka bilaabi doonaa baahiyaha ka taagan gobolkeenna, khaasatan nambar 1 caafimaadka iyo biyaha, waddooyinka, qaybaha kala duwan ee baahiyaha gobolka ka taagan ee hare looga fadhiistay. Insha Allah ayaan dardargelin doonaa si fiican oo mug iyo miisaan lena aan uga qayb qaadan doonaa hadduu Eebba igu guuleeyo. Waxaan leeyahay maanta waa doorkii dhallinyarada, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qabeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa haweenka aad iyo aad u qiimaha badan, odayaasha, waayeelka iyo waxgaradka, aqoon-yahamada kala duwan, dhammaantood aad iyo aad ayaan u salaamaya waana soo dhoweynayaa.
Wuxuu hadalka nin badiyeyna wax kama tegin, nin yareeyeyna ma hambayn. Waxaan hadalka kaga dhaqaaqayaa, reer Saraareedow, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qabeen. Waxaanaan idiin ballan qaadi doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim, waxyaabo badan oo aa ku faraxdaan. Waxaan la saaxiibi doonaa ama aan la shaqayn doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim, intiina ugu jilicsan, maatooyinka iyo dadka ku darla, barakacayaasha iyo wixii la mida, insha Allah biidnillaahi kariim.